Shirkadda Kaahiye Construction Contracting and Logistics Services ayaa deegaanka Fuguxo ee waqooyiga magaalada Hargeysa xadhigga ka jartay 7 ceelbiyood oo ay shirkaddu ka hirgelisay deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay ku diirsadeen ceelashan biyaha ah ee laga hirgeliyey deegaanka, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Kaahiye, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, oo faahfaahin ka bixiyey toddobada ceel ee ay sharikaddu xadhigga ka jartay.
Ceelka koobaad waxaa soo bixiyey, waxaa loo bixiyey aabbo Yuusuf Cabdo Bushkax iyo Xaliimo Goole Cabdi, waxaana u bixiyey wiilkoodii Siciid Yuusuf Cabdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa camalka ha ka aqbalo, sadaqadaana waalidkii Alla ha gaadhsiiyo, Ilaahay ka sawaab siiyo, halkaa soo saarana wax ka miisaan badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha u geliyo, muraadka uu bixiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo oo waalidiintii Alla ha gaadhsiiyo. Ceelka labaad waxaa soo bixisay Yurub Cumar Cabdi, waxaana u bixisay aabaheed Cumar Cabdi iyo Shamis Aw Xasan. Ilaahay subxaana wa tacaala Yurubna camalka wanaagsan ay gashay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, waalidiinteedna Alla ha gaadhsiiyo, halkay ka soo saartayna wax ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jisaysiiyo. Shanta ceelo kale waxaa soo bixiyey dad muxsiniina una bixiyey waalidiintood oo qariyey magacyadooda, magacyada waalidiintood iyo magacyadooda kaleba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, waxay u soo saareenna Ilaahay waxay u bixiyeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo oo ha ka jisaysiiyo. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta kale ku dayda sida wanaagsan ee dadkaasi ay dadkooga wax ugu qabanayaan oo u caawinayaan. Ceelkaasi waad arkayseeno biyihiisa, maxaan idhahdaa, waa biyaha guya jilaan aan isbedelayn, waana biyaha macaan. Runtii deegaankana baahi biyood oo badan baa ka jirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii manfacsada Allah ka yeelo, camalkaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka shirkadka ahi ahaana mashaariicda fulintoodu Ilaahay waa noo sakhiray, waanay mahadsan sidii wanaagsan ay deegaanku noola shaqeeyeen.
Dhankooda waxa iyana halkaasi ka hadlay dadka deegaanka iyo odayaasha oo Ilaahay uga baryey dadkii la soo baxay ceelashan in Ilaah miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxa weeye Ilaahay sidii khayr laalahayna waa.
Aamiin.
Wixii sharle sharkiisa Ilaahayna dhaafo, cirka Ilaahay noo irmaayo, ciradana Ilaahay noo fuliyo, cimrigeenna Allaha raad, camalkeennana Allaha suubiyo, sidii khayrlana Ilaahay hayna waa, wixii shar laba Ilaahay sharkiisa inaga dhaway. Dee ceelasha walaalahaya keeneenna ummaddii loo keenay way ku raysay, yakana Allah wax khayr laha ka siiyo, si khayrlana ummadduna ha u cab ajarkaa in la bixina dee Ilaahayuna ka habaabin maalin deeyaan maantahayn Ilaahay de iyakuna ha u aayaa.
Wixii ciddii la soo baxday iyo ciddii maxay ahayd loo bixiyeyba iyagana Ilaahay ha gaadhsiiyo, jasaa Ilaahay ha ka siiyo. Shirkaddii dhistay Kaahiye iyadana tacabkeeda Ilaahay ha u xasiliyo. Waa u ducaynaynaa dhammaan.
Deegaankan waa deegaan ballaaran, xeeb buu ku yaallaa, xagaa baa ka dhaca. Waxa weeyaan baahida biyuhu aad bay u badan tahay, oo baahida biyuhu aad bay ugu badan tahay, oo hadday xayawaan tahay, hadday shimbira tahay, hadhow imika bishan shanaad wixii ka dambeeya wax dhaqaaqaa ma jiraan, wax biyasaa ugu dhex jira mooyaane. Markaa baahida way ka baahi badan tahay xagga biyaha dhulka kale xeebtoo dhan. Ceelashani wax weyn ayay ka bedelayaan deegaanka Fuuxo oo ay dee baahi biyood ka jirtay. Taasi ku lug lahayd ee maxay ahayd kaalin ku lahayd, waxaanu leenahay jazaaka Allah khayr, Ilaahay jazaa idinka siiyo. Deegaan ahaan annagoo odayaashii deegaanka aad baanu ugu mahadnaqaynaa baahida toddobadaa ceel ay wax weyn ka bedeleen ee laga bilaabo xagaagan oo iminka ay madaxii ka joogaan ceelashan, wax weyn oo markii hore aan la haynin oo haraad iyo biyo la'aan iyo hawli ay ka jirtay ay baahideedii dabooleen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay deegaanku u ballaadhan yahay, ceelal kale aanu u baahannahay. Cid kasta oo muxsiniin oo wax la baxaysa waxaanu leenahay maxay ahayd sidaa shirkaddaa Kaahiye ay noo soo gaadhsiisay unbaa insha Allah aan ka filaynaa in kuwo kaloo badanna ay noo soo gaadhsiiso. Waxaanu filaynaa in loo soo kordhiyo oo ceelashii iminka deegaan dhan oo galbeedkana ceelashii waxaan ku halkan ima imanayaan, cidhiidhi bay tahay, biyihii iyo dadkii iyo way kala badan yihiin. Marka taana waxaan codsanaynaa in loo soo kordhiyo.
Kaahiyo waan mahadnaqaynaa. Waxa weeyi biyaha Allah ka jisaaysiiyo, waanu mahadnaqaynaa, waanan u baahannahay inay noo soo biiraan, waanu rajaynaynaa, waanu doonaynaa.
Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka qoda ceel ama barakad sameeya oo biyo laga cabo, mar kastoo biyaha laga cabo xasanaadkiisa iyo Ajuurtiisaba oo loo libilaabayaa buu nabigu alayhi salaatu wasalaam, oo ay ka cabbaan wax beer leh, bini aadam, xayawaanaad, shimbiro, intaba miisaanka xasanaadka lagu daray. Shirkaddaa fulisay Kaahiye si fiican bay iyaduna u qabatay. Dadka muxsiniintana waxaan ugu baaqina insha Allahu tacaala mashaariicda khayrka leh inay iskaga soo daydaan. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha samaawaatu walardu uciddat lilmuttaqiin.